نشأنا وعلى الحب نعيش ونحيا، نتألق خيرا وسخاء، نتوهج خلقا نبويا، نتعاون من أجل حياة عامرة خيرا ورقيا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkiina Liibaanta Guurka. Waa qaybta 13aad aan maanta uga hadli doono xuquuqda waalidka uu ku leeyahay caruurtiisa iyo sidoo kale caruurta xuquuqda ay ku leeyihiin waalidkooda. Sheekhana, aan ku bilowna waalidka xuquuqda uu ku leeyahay caruurtiisa. Waa maxay xuquuqda uu ku leeyahay waalidka caruurtiisa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam.
Sal alla alay wasalam.
Aan ku khilaafo.
Haye.
Aan dhaho waalidku xaqu ilmaha ku leeyahay iyada asala. Kadibna waxaa imaanaysaa xuquuqda ilmuhu uu ku leeyahay ee waalidka.
Aad iyo aad.
Haddiise aan kaaga iska tanaasulo oo aan su-aashaas siday tahay u qaato, xaqa koowaad oo waladku waalidkii ku leeyahay waa inuu u raadiyo hooyo fiican.
Allah.
Qodob muhiima waaye.
Meeshaasay ka bilaabanaysaa.
Halkaas ka bilaabanaysaa. Meesha ay ka bilaabanayso waa in uu aabbuhu sahan wanaagsan. Hadda qofku markuu doonayo inuu meel u guuro, muxuu sameeyaa? Wuxuu weydiiyaa meeshuu u guuri doono, meeshuu jaamacadda ka bilaabi doono, meeshuu degi doono ayuu weydiiyaa.
Su-aalo badan uu isweydiin.
Su-aalo badan buu weydiiyaa. Qofka markuu doonayo in uu reer sameeyo, gabadhuna waa inay raadisaayey carruurtaad dhali doonto aabba noocee ah ayaad ku habboon. Aabbuhuna waa inuu raadiyo ilmahan hooyo noocee ah baa ku habboon. Halkaasay xuquuqdu ay ka bilaabanaysaa marka koobaad. Walidaalika ayaan kelimada waxaan ku khatimayaa. Cali bn Abi Taalib nin baa u yimid dacwoonaya. Wuxuu ka dacwoonayaa wiilkiisa. Wuxuu leeyahay: yaa amiira almu'miniin, wiilkayga ima maqlo, ima dhegaysto. Wiilkii buu ka dacwooday. Waxaa loo yeedhay wiilkii. Amiir muminiin baa u yeedhaya, Cumar bnu Khataab radia allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi: maxaa kugu dhacay oo aabbahaad u maqlaaday? Wuxuu ku yidhi: yaa amiir almu'miniin, horta aabbahay wax xaqa ma ku leeyahay anugu sideedabaad?
Sax, waa
Wuxuu yidhi: haa, waan ku leeyahay. Waad ku leedahay? Maxaad ku leedahay? Horta inuu hooyo fiican kuu raadiyo kow.
Allah.
Markaad dhalatay inuu magac fiican kuu bixiyo. Iyo inuu qur'aanka ku baro.
Allah.
Saddexdaa xaq waa saddexdaa ay arrintu ka bilaabato. Meel kale laisma gaaro, weynaan iyo lagama hadlayo. Waxay ka bilaabanaysaa in hooyo fiican loo raadiyo. Waxay ku xigta in magac fiican loo bixiyo.
Magac.
Waxaa ku xigta in qur'aanka la baro. Qur'aanka waxaa laga wadaa in xuquuqdii iyo diintii iyo salaadii iyo waajibaadka in la baro. Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, aabbahay intaa midna ma samaynin.
Cajiib. Marka waa saddexdaa mid waa daawada waalidiinta badan hadda dhahaya wiilkeyga.
Bidabt. Xuquuqda ugu weyn marka koowaad, haddaan lagu dooranin diin iyo akhlaaqda uu nabigu noo sheegay, guurka haddaan lagu xulin, haddee waxaa ka dhalanaysa hadhowto inaan ilmihii dayacmo oo tarbiyadii laisla fahmi waayo. Laba qof oon tarbiya waxba ka garanaynin markay ilmo wada dhalaan, haddee ilmihii waa dayacmaya.
Aad iyo aad.
Saa daraaddeed, kow, horta marka koowaad ilmuhu nacam xuquuq buu leeyahay. Ibnuqayim Aljawsiya kitaab dhan buu ka qoray oo hal mujalad ah ayuu ka qoray.
Kitaab
Xuquuqul atfaalla adduunka caalamiyan waaba la yaqaanaaba. Qur'aankuna Ilahay waa ku sheegay subxaana wa tacaala.
Allahu akbar.
Axaadiida nabiga waa ku sheegay sal ly slam. Waa amaana, waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala dusha.
Sala allahu
Walidaalika waxa ugu muhiimsan markii laga soo tago hooyo wanaagsan oo tarbiyaysa iyo aabbo wanaagsan oo tarbiya, markii laga soo tago ilmaha waa in magac fiican loo bixiyo, waa in caqiiqo loo sameeyo oo mataqaanaa muslimiinta laga farxiyo. Wabitaali waa in 7 sano markuu gaadhaba ilmihii waxaa weeyaan salaadii iyo cibaadadii iyo taacadii iyo akhlaaqdii iyo martidii iyo tarbiyadii. Marka waa marka xuquuqdaasuu ilmuhu leeyahay.
Aad iyo aad. Marka waa maxay xuquuqda waalidka ay ku leeyihiin?
Alsamcu waltaaca.
Allah.
Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Altaacatu bilmacruuf. Xaqa labaad markii laga soo tago xaq Allah wa xaqu rasuul sala allahu alay wasalama, xaqa kale waxaa weeyaan waa xaqa waalidka wey, xataa hadday gaala yihiin.
Sala allahu alay wasalam. Subxaan.
Asma binti Abi Bakar hooyadeed gaal bay ahayd. Caaisho xagga aabbahum bay walaala ka ahaayeen. Asma binti Abi Bakar ee Zubayr bin Cawaam uu qabay.
Hooyadeed oo gaala baa u timid maalin ayadoo wax ka dalbanaysa. Nabigay u tagtay, "Yaa Rasuul Allah, hooyaday oo wax doona baa ii timid, waana gaal, afa asiluhaa, ma xidhiidhiyaa? Xaq may u leedahay?" Nacam buu yidhi, hooyadaa waa inaad xidhiidhisaa. Shareecadeennu waa shareeco raa'ixa, waa shareeco aad u macaan, min maxaasin alislaam bayna ka mid tahay, xagga dariska iyo xagga qaraabada, xataa waalidka hadduu maxaa la yidhahda, Suuratu Luqmaan aqri, Suuratu Luqmaan aqri: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Wanaaggaasaa lagula dhaqmaya. Marka waalidku xaqa ilmaha uu ku leeyahay waa maxay? Waa inuu ilmuhu maqlo, waa inuu magac fiican aabbihii ugu yeedhayo hooyadii, waa inuusan magaciisi oo qaawan uusan ugu yeedhin. Ilmaha xaqa lagu leeyahay inuusan dhihin hebel, Cusmaan, Maxamuud, Abu fulaan, waa inuu dhaho aabba, waa inuu dhaho, waa inuu mataqaanaa magac ixtiraamla waa inuu ugu yeedho, waa inuusan hor soconin markay wada socdaan, waa inuu ka dambeeyaa. Hadday guri soo wada galaan ama meel la wada fadhiisanayo, waa inuu asagu taagnaado ilaa waalidku uu fadhiisto. Waa inuu waalidkii hadduu xanuunsaday uu ka warqabo, yacni hadduu u baahan yahay waa inuu baahi tiro, hadduu dhibaataysan yahay waa inuu dhibaatada la qaybsado. Xuquuqdaasoo dhan buu waalidku aabbuhu ku leeyahay, maxaa la yidhahdaa, waalidka.
Si xuquuqdaas ma sii soconaysaa?
Markay tarbiyadaasaa loo wanaajiyay, midhaha laga dhalanayo ka dhalanaysa waa labo: ilmuhu asagoo yar inuu kuu saqiiro oo kuu dhinto oo aad ku sabarto, sida Umu Sulaym iyo Abu Talxaan soo marnay, Ilaahay agtiisa ajir weyn baa laga helaya.
Allah.
Nabigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: "Maa tacuduuna araquuba fiikum?"
Sala Allah alay
Qofka gablanka ah ma taqaanaan? Waxay dhaheen: "Ha, waa qofkan carruur dhalin." Maya buu yidhi, waa qof aakhara imaan doona asagoon ilmo yar u saqiirin. Taa waa mid oo hadday kuu saqiiraan wey. Hadday kuu weynaadaan oo tarbiyada wanaagsan aa siisana, waxaa weeyaan idaa maata ibnu aadama, wa fii riwaaya idaa maata alinsaan inqataca camaluhu ila min halaath. Waxaa ka mid a aw waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo yaroo saalixoo tarbiyaysay markaad dhasho oo aad tarbiyaysay, waxaa weeyaan sadaqaduu bixinayo iyo masaajidaduu dhisayo iyo ducaduu kuu ducaynayo, intaba waa midhihii aakharo. Adduunyadana sooma aha, quratulcayn wey. Hab lanaa min azwaajina wa dhurriyaatina qurata acyun wey.
Allahu akbar.
Waa quratulcayn, sooma garan? Quratulcayn waa qurux aad u wanaagsan wey.
Aad iyo aad.
Saa daraaddeed waad ku raaxaysanaysaa, ilmihii indhahaagu u roon yahay, ilmahaaga, wiilkaaga markaad u yeedha gabadhaado ahaa ee mataqaanaa aabba ku dhahaan, qalbiga meel wanaagsan bay Kuu degayaan.
Kuu degaysaa.
Marka adduunyadana waa nacfi, aakharana waa ajir.
Allahu akbar. Halkan waxaan ku gabagabeynaynaa qaybta 13aad ee barnaamijkeena Liibaanta Guurka, aan uga hadlaynay xuquuqda ay ku leeyihiin waalidka iyo carruurtiisa.
عشاق الجنات العليا ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب نشنا، وعلى الحب نعيش ونحيا.